Halkani waxa weeye xarunta guud ee sharikadda Ilays Enterprises oo ku taalla bartamaha magaalada Burco. Waxaanu imika la kulmaynaa guddoomiyaha sharikadda Ilays Enterprises, Nuur Ducaale Deeriye. Ahlan wasahlan. Iyo rasuul loo fiicna. Ilaahay ducadii walaal.
Khayr.
Aad baan kuu salaamaya.
Alxamdulilah. Maada soo dhawow.
Mahadsanid.
Ku soo dhawow Ilays.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, sharikaddan Ilays Enterprises muddo intee lag bay imika shaqaynaysa?
Aad iyo aad baan ugu horreyn horta kugu mahad celinaya Cabdisalaan iyo tiimkiisa inaad soo boqotaan shirkadda Ilays Enterprise xarunteedii Burco maanta aan marti noogu tihiin. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Shirkaddan Ilays waxaa la aasaasay 1994-kii baa la aasaasay, magaalada Burco laga aasaasay. Waxay ku bilowday qeyb baacushtar oo qalabka dhismaha, oon filayna waddanku mar hadduu dhismayo in dee qalabka dhismaha la keeno. 10 sano kadib markay ahayd 2006-diina waxaanu istaarnay qeyb kale oo wax soo saarka, qeybta nadaafadda, saabuunta iyo shaambooyada iyo waxaas aan kusoo tusi doono meesheeda. Intii ka dambeysana say u kori lahayd. Waa shirkad saamileey ah oo aan qof lahayn, dad isu tegey oo badan ayaa si ay ku aasaaseen. Dadka isu tegay unbaa xoolahaa leh. Ilaa ugu yaraan 400 ama 500 wax gaadhay oo shaqaalaha hadda u shaqeeya. Laamo fara badan bay leedahay oo ku tirsan Burcadan xarunta ay u tahay, Hargeysa, Jabuuti, Laascaanood, Boosaaso, Xamar, Nairobi, intaaba way ka furan tahay oo way ka shaqeysaa. Meelo kale oo Etoobiya iyo intana waan hiigsanayna insha Allah. Dee waa shirkadda weyn oo alxamdulilah aad iyo aad baan
Marka wax soo saarka sharikaddu wuxuu gaadhaa Jabuuti laga bilaabo ilaa Nairobi miya?
Ilaa Nairobi, ilaa Etoobiya, ilaa intaas oo dhan wuu gaadhaa, wax soo saarku wuu gaadhaa. Waxna waa meesha xaruntu ka furan tahay ee dee aad ofisyo ka furan yihiin. Kuwa kalena bacanshar iyo iibkaan ku gaadhnaa bacanshar. Marka Etoobiya waa marketka ugu weyn aan leenahay, ama Jabuuti ha ka gasho ama halkan ha ka gasho, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, intaba iyo.
Wax soo saarka warshadda ee dee alaabta nadaafadda, hadday noqoto ta guryaha iyo ta dadkaba, maxaa ugu weyne ay soo biirisay baad odhan lahayd, hadday noqoto magaaladan Burco iyo guud ahaanba dhulka ay gaadho?
Wax weyn ayay soo kordhisay oo ah matalan dee waxaan horta wax la hubo oo iminka ummadan waxaad ka iibinayso dee wax lasoo sameeyey oo waxay ka sameeyeen la garanayn ba markii la keeni jiray. Waxaan ummadii ka hubno oo waxay ka samaysan tahay la yaqaano, xalaal ah oo dee la yaqaan baan horta usoo saaraa. Ta kalena waxa weeye shaqaalay abuurta. Dee meesha ay ka shaqaynayso 400 oo shaqaale ahi dee oo magaalada iyo dee inta gaarida soo qaadaysa, inta sii iibinaysa, inta meel walba joogta, shaqaale aad iyo aad u badan, shaqa abuur bay samaysay. Wax isku darsaskii iyo wax wada lahaanshihii ummadda ayay keento, dad aad u fara badan aan isgaranayn oo imika inaan qaar baan sawirkayga iyo xarunta xataa qaar baan aragba. Dadka noocaasaba dee loo shaqeeyaa. Marka wax isdhexgalkii ummadda, shaqo abuurkii, sumcaddii waddanka iyo cid walba, marka waxyaalaha aad u badan oo dee aan la soo koobi karayn ayay soo kordhisay.
Dhinaca kale waxaanu ka warhaynaa in weli ay soo gasho wadanka dee saabuuno fara badan iyo qalabkan iyo alaabada nadaafadda ee warshadan Ilays ay soo saarto. Marka adeegto tartanka idiin dhexeeya idinka iyo alaabada weli soo degta, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi taasi waxay ku xidhan tahay waxa weeye dee dadku horta waxay jecel yihiin inay helaan choice. Berigii hore ummaddu waxay jeclaan jirtay wax dibadda ka yimaada, inkastoo wax kasta ha soo galan teena uun dee wixii localka ahaa ay garanayeen bay horta dadku wixii Soomaaliga ahaa iyo dadkii dee u dhoweyba inta waxay qaataan teena. Laakiin haddana qofba dadkii qaar ba dee lama koobi karo dooqa dadka, sida dharka oo kale qaar baa saa jira. Waxaa ta kale wehelisa waxa weeye Dee warshadahan la tartamaya warshado dhulka ka soo baxa, dhul dee shidaal leh oo dee dad fara badan leh. Wax soo saarku markuu bato oo dadku ay badan yihiin, dee qiimaha ugu soo baxayaabaa ayaa. Waxaa kaloo jirta dadkan dee bacmusharka waxay jecel yihiin, malaha waa laga macaashaayo, qofku dee wuxuu is oranaya halkan dee waxbaa laga hela, marka ma joojinayaan. Kolleyba annaguna maanaan tagelin dee inaanan totally dee wax kale baana soo bixin, laakiin alxamdulilah heeb wacan oo iminka dee marka la eego dadku intuu leegyahay iyo aqoontayada iyo wixii marka la eego, heer fiican oo koritaana ayaanu maraynaa. Waxaa kaloo jirtaa dee waxyaalahan dalkan maarata hadda meeshan dekeda tacriifada u qoran maarata cashuurta waxaa ka imanaya dibaddu qaali maaha, oo dowladdu waxay aaminsan tahay in tartanku uu xalaal noqdo, dee magaalo cashuur badan lagama qaado.
Laakiin waa jeclaan laydeen dowladdu inay dee idinka idiin hiiliso, soo maha?
Ha, waan isku daynay, waanu ka codsanay, waanu u tagnay, laakiin waxay dhaheen waa tartan, dee rag baa Ilahay idinka dhigaya, wax iska celiya. Annagana waxay noo sameeyaan xoogaa maaragtay alaabta raw materialka ah ayaa cashuurta laga isticmaasho.
Waa alaabtan dee warshadu wax soo saarkeeda.
Annagana dhiirigelin noocaasana la siiyaa, iyo dadkana waxay yidhahaan dee laydin xidhi maayo. Marka aan culays noocaas ma jiro, laakiin insha Allah waan iska dee waan soo noolay, wax badan baan soo maray, wax aad iyo aad in badan baan dee imika 20 sano dhadhow baa warshada furayd, marka way insha Allah.
Haddaan taa qudheeda su-aalkaasii weydiiyo, 20-kaa sannadood ee warshadu ay shaqaynaysay, markaad eegto halkaa ka bilowdeen iyo maanta halkaa joogtaan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi waa heer sare marka la eego, dee rag aqoon loo hayn oo rag geel jirayaal oo dad reer miyiga baanu deen hayn oo warshad uun maqlay.
Haya haya.
Dad aan lacag haysan oo dee lacag maaragtay marba odhanayo qofka tobankeen oo lacag ka uranaya, dee dad masaakiin ahoo dee yaryar oo isba meelaha ama qurba jooga u badan. Marka la eego dadkaad haysato intay leegyihiin, inta dee meesha marka la eego politically dadkan kale xerxeran ee Ascaanood haddaad gaadho dee cashuur lagu odhanayo keen, xaggan Ethiopia, halkan Jabuuti, halkan marka la eego dee meesha ay ku taalo inay badbaado oo ay dee intan qaado oo weliba halkan gaadhaa, aad iyo aad bay wax weyn u tahay, aad iyo aad. Ma aqoontayada, ma dhaqaalaha, marka politically wixii marka isku daro dee waa alxamdulilah.
Waaye mustaqbalka maxaad rajaynaysaan haddii aad
Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaanu dee sii kordhino alaabtan aanu ka keeno dibadda, inaanu bal hadda dee aqoon gelino oo aanu ka soo saaro buurahan iyo dee dhulkan soo baadho. Waa waxay u badan yihiin waxa milix bay u badan yihiin, waxa badan ee saabuunaha laga sameeyo wax milixda la xidhiidha. Marka waxaan doonay raw materialkii laga sameynayey alaabta nadaafadda wax ka mida uun inaanu kolley gaadhno.
Suurtagal ma tahay taasi markaa?
Ha, waxay u baahantay lacag, dhiirigelin. Dee waa tan dhulkii la kala haysto. Imka haddaad buurta yar faarfaadho, dee imka qaar baa koranaya waxaad ka heshay Markaa dee awood badan oo waa la doonayaa dowladeed, waxaa la doonaya support lacageed, waxaa la doonaya daraasadda.
Haya.
Wax inoo diyaarsan ma jiro wasaaradda macaanta iyo markaan dee wadanka tagno wax badan oo inoo diyaarsan oo lagu leeyahay halkaa ayaa shaygaasi ku jira ma jiro. Wax walba adaa doonanaya. Sida iminkaba anagu biyaha u leenahay oo aanu leyrka u leenahay oo dhulka u leenahay, ma jiro, oo debdemiska u leenahay. Macnihi dhiirigelin dee maarata waxay badnaa dee dowladda waad ogtahay warshadaha dee waxaa support gareeya dee siyaasadda. Marka dalkeen mar hadduu dee dadku iska maaragtay awood macnaa badan dee ma qabno, wax badaniba dee wadanka ma yaalin oo dee cabasho weyn ma jirto, laakiin waxaan jiray weli.
Haddii mid iyo laba aad dowladda ka codsanaysaan, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaynaa dee kolley in dee tixgelin la siiyo oo dee maaragtay alaabta dibadda ka imanaysa oo kale dee in la eego tartanka inay alaabtaasi culays weyn way nagu haysa in cashuuraha dee ku kordhiyaan, in dee daraasad wadanka wixii aanu maalgelin lahayna dee waxaan support garan lahaa in inoo baadhaan oo dee soo saaraan aqoonteedii inay baadhaan. Dee inahaasun baanu ka codsanaynaa. Dee awoodda wadanka iyo waxaan waana ognahay macnihii waxa wadanka yaala, dee dowlado ictiraaf iyo dhaqaale wax badan baan dee jirin oo aanu dee aanu ciil u qabno oon leenahay ilaaba ilaa waxbaa wax weyn baa idin saagay. Runta marka la sheego ma jirto. Marka dadaalka ummaddu ku jirto baanu qayb ka mid ah ayaanu nahay. Maadaama aanu nahay sharaa'iga qura ee xaruntoodu ay Burco tahay, sharaa'iga badanaa waxay u guraan dee magaalooyinka waaweyn. Maadaama aanu anagu halkan kusoo hadhay, xarunteedu ay halkan Burco tahay, waxaanu bulshada ku celinaa wax badan. Marka ama jaamacadaha ha noqoto, iskuullada ha noqoto, macaamadaha, masaajidada, dadka masaakiinta, rabadaanada, waxa marka waxay na siiyaan shahaadooyin. Kuwan aad arkaysaa waa kuwii dee markay dadka ka qayb qaato bulshadii ay ammaanta iyo waxay nagu soo celiyeen ayay shahaadooyinkani ka mid yihiin. Tan iyadu waa mid ka duwan oo ah waa ISO waxaana yidhaahaan oo ah Qaab tayada shaqada aanu hayno waa company international ISO 9001:2015. Bahashaasina iyadu waxay tahay iyadu inay aan maamul wanaagga iyo tayo wanaagga alaabta aan soo saaro ayay iyaduna ka turjumaysaa. Waa company international oo Ingiriiska asalkiisu iyo branchiisu ku yaala.
Markaa tani waxay muujinaysaa, sidaad sheegtay, in alaabta sharikadda Ilays ay soo saarta ay tahay alaab la isku halayn karo.
Alaab la isku halayn karo, meel kasta doontana lagu iibsan karo. Suuqyadii marka la eego saa loo qof walba uu ka iibsan kara, suuqyada internationalka aad geli karaysaa.
Way, aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waxaanu iminka soo gaadhnay warshadda Ilays oo ku taalla dhinaca bari ee magaalada Burco. Goordhow baanu warshadda gelaynaa, laakiin waxaa imika ila socda Sharmaake Axmed Maxamed oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta ee sharikadda Ilays. Sharmaake, aad baan kuu salaamaya.
Waa adaa mudan, Cabdisalaam.
Dhinaca kalena Sharmaake waxa uu ka mid yahay qurba joogta ka shaqaysa sharikaddan Ilays. Waddanka UK baad ka timi baan qiyaasayaa. Magaaladee baad ka timi, Sharmaako?
Waxaan ka imaan Liverpool.
Liverpool.
Haye.
Granby, markaa xaafaddii Soomaalida caan ku ahayd.
Granby Street, ha.
Haya.
Waa sidaa.
Goormaad xaggaa ka soo wareegtay?
Cabdisalaam, halkaa waxaan ka soo wareegay anigu 2019-kii ayaan markaa ku soo biiray tiimkan warshadda Ilays. Ilaa iyo muddadaas iminka iyagaan la shaqaynayey.
Liverpoolna muddo intee leg baad ku noolay?
19 sano.
Xirsi Caamir Muuse waxa weeye madaxa warshaddan Ilays. Xirsi, aad baan kuu salaamaya marka.
Waa ku salaamay walaal Cabdirasaaq Hayreeri.
Qaybtee baynu ku horreynaynaa marka?
Waxaynu ku horeynaynaa warshadan oo horreysay, warshadda budada ah.
Waa tahay.
Oo Oo warshadda Taydha, saabunta budada ah baynu ku horeynaynaa.
waa warshadii Taydha. Waa tahay.
Dabeedna waxaynu mari doonaa warshadda, insha Allah bismillahi karim, warshadda Marista iyaduna samaysa saabunta jidhka iyo tan adag. Dabeedna Ee dharka.
Ee dharka.
Waxaynu mari doonaa insha Allah warshadaha liquidka sameeya, hadday tahay shaamboogii, hadday tahay jaafeerkii, hadday tahay waxyaalahan cleanska gacmaha lagu sameeyo.
Haya. Warshadu waa wada shaqaynayaan marka soo
Weliba wada shaqaynaya. Marka insha Allah waxaasoo dhan baynu mari doonaa. Way kala dambeeyeen, warshadan baa horreysay
Taydha ugu horreysay.
Taydha ugu horreysay.
Waay.
Marka kuwana way iyada unbaa dhashay oo ma garanaysaa.
Masaafada intee leg bay warshadani ku fadhidaa?
Warshadda walaal waxay ku fadhidaa dhulkeedu waxa weeye intaa samaysan waxa weeye 200 iyo 200 oo iskugu Hera weeye.
Haya. Marka la gelayo warshadda Taydha, waxaa la ii sheegay in loo baahan yahay in maask la xidho.
In maas la xidho.
Maxaa maaska loo xidhanaya marka?
Maaska waxaa loo xidhanayaa waa saabuuntu waxa weeye waxay leedahay dhas, dhaskaasu dee dadka waxbuu yeeli karaa effect.
Haya.
Marka waxa weeye waa in dee laga xidhaa maaskiga, waa in laga xidhaa, shaqaaluhuna wayna ka xidhaa. Jawaanadan walaal waxa weeye jawaanadan saabuunta la dhoofinayo, bilmasel Jabuuti oo kale waxaanu ku leenahay baakin baanu ku leenahay.
Haya.
Marka kuwaas weeye baa loo dhoofiyaa.
Marka waa taydhi oo jawaanaa.
Waa taydhi oo jawaanaa oo la baakin gareeyey, dabeedna saasaa lagu dhoofinayaa. Marka Jabuuti baan waxaan ku leenahay baakin noocan oo kale ah, dabeedna baakinkaasaa lagu samaynayaa.
Ayaa dib loogu bacaynaya.
Ayaa dib loogu bacaynaya, sidaasoo kale laga dhigaya ee muuqata, saasoo kale laga dhigaya insha Allah.
Waryaada iska warrama. Khayr wey. Hey, ahlan wasahlan. Soo loo fiicna. Khayr wey. Marka maanta waxaa socota qaybtii yaryarka ahayd miya?
Waxaa socota saabuuntii Yaryarkii, 100 garaankii, 50 garaankii. Saabuunu noocyo badan weeye. Markaa saabuuntan waa saabuuntii Hilaac baa la yidhaahdaa. Waxay leedahay 100 garaan, waxay leedahay 50 garaan, noocyo badan bay isugu jirtaa. Sidaa iyadoo baa la dhoofiyaa. Waxaanu geynaa gobollada dalka oo dhan.
Waxaanu geynaa ilaa Xamar, ilaa Muqdisho, waxaanu geynaa Etoobiya.
Markaa way kala waaweyn tahay.
Way kala waaweyn tahay, laakiin waa isku mid waxaa ku dhex jira.
Haddii xaggan aad usoo yaro dhaqaaqdo, warshadiina waa arkaysaan sida dee taydhii loo bacaynayo. Markaa marba mid baa soo saartaa miya?
Marba Baahiday ku salaysan tahay.
Kuwa waaweyn.
Hadda baahida loo baahan yahay, haddii 100 garaamka kale loo baahan yahay, 100 garaamkana soo saaraa, haddii 50 garaamka, haddii 80 garaamka. Waxaa jirta iyaduna waa mid xaggaa ka socoto, tii khasaalada iyaduna docdaa kale ka socota. Marka hadba tii baan xoogga saaraa taa ay u baahan tahay.
Imise qof baa markii walba warshaddu markay shaqaynaysa ka shaqeeya?
Adigu shaqaalihii 200 iyo dheeraad qof weeye.
200 iyo dheeraad warshadoo keliya?
Warshada keliya kala gala maaragtay. Soo kala galaan, soo kala galaan.
Marka Imika oo kale imise qofbaa ku jira?
Iminka oo kale hadda halkan oo kale waxaa fadhiya waa 100 qof oo kale haddeer hadda ku jira. Kuwaa kale iyaguna dee baa iyaguna shaqaale kale ku jiraan.
Haya haya haya.
Marka shaqaaluhu saasay isugu xigaan.
Marka dalabku badan yahay, 24-ka saacadoodba ma shaqaysaa?
Adigu waa 24 saac maanaan gaadhin, laakiin waxaanu gaadhnay 14 saacadood inaanu shaqayno.
14 saacadood.
14 saacadood. Warshadda 24-keed waa warshada aad iyo aad u kabaashi weyn oo geeska Afrika oo dhan ku filan, oo bilmesel haddii waxay samayn kartaa 120 tan.
120 tan maalintii?
Maalintiiba, 24-kii saac.
24-kii saacadood.
Laakiin haddeer annagu waxaanu samaynaa ilaa 70 tan oo dhow dhow baan haddeer aanu samaynaa 14-kii saacadood.
14-kii saacadood.
14-kii saacadood.
Xirsiyow, dee bakhaarkiinuna aad buu weyn yahay.
Haa, bakhaarku aad buu weyn yahay. Dee waa cabirkiisu kubadda cagta waa leegyahay. Bilmasal halkaa waa 100 dherarkiisu, xaggana waa 50. Marka waa bakhaar weyn, kanna waa la midkaas halkaa ka soo jeedaa.
Marka ka kale waynu tegi doonaa. Halkan waxaa la dhigaa alaabta u diyaarkaa miyaa in la raro?
Alaabta u diyaarkaa baa la dhigaa halkan la rarayo. Waxay sugaysaa alaabtan rar bay sugaysaa gobollada dalka oo dhan in loo raro.
Alaabtan oo kale muddo intee leg bay ku baxdaa markaa inta imika halkan taalla?
Bishiiba wixii la sameeyaa way baxayaan. Bishii marka lasoo saaro bishaasay ku baxayaan.
Marka intan oo dhammi Bil bay ku baxayaan.
Ha, way baxaysaa. Bil bay ku baxaysaa. Bil bay ku baxaysaa.
Injineer Xamse Maxamed Ciise waxa weeye injineerka guud ee warshadan ama warshadahan Ilays aan idhaahdee. Xaggee baynu imika tegaynaa, injineer?
Hadda waxaan ku soconaa qaybtii saabuunta jidhka iyo dharka ayaynu tegaynaa.
Oo Markaa waa warshad gaar ah.
Oo warshad gaara oo gaara oo storagekeeda, raw materialkeeda, wax soo saarkeeda iyo mashiinadaba meel gaara u yaallaan. Hadda bakhaarkii baynu dhex taaganay, warshadihii saabuunta dharka iyo saabuunta jidhka lagu sameynayay. Marka halkan waxaa isugu jira alaabtii wax soo saarkii iyo raw materialkii. Xaggaa waxaanu dhignaa wixii laga sameynayay, alaabtii laga sameynayay.
Waa tahay.
Xaggan waxaanu dhignaa wax soo saarkii. Xaggaana waxaa yaalla mashiinadii, ha.
Cilmigan warshadaha Xaggaad ku soo baratay, injineer Xamse adigu?
Bakistan baan kusoo bartay.
Bakistan?
Ha.
Magaaladee?
Magaalada la Karachi.
Marka muddo intee lag baad imika mas-uul ka ahayd halkan?
Waxaan joogay hadda 11 sannadood.
11 sannadood. Dee waxaad tahay injineerka guud ee warshadda Ilays.
Sax.
Mararka qaarkood caawimo ma u baahataan mise idinkaa isku filan?
Annagaa isku filan inta badan. Annagaa waxay hawsha wax alla wixii naga hor yimaada farsamaha annagaa ka tala, annagaa xalina.
Gartay.
Alxamdulilah. Hadda warshaddan ku soconnaa waa tan saad aragta, waa mashiinadii lagu sameynayay saabuunta dharka.
Saabuuntii dharka hadda socota miya?
Saabuuntii jidhkaa imika socota, dharkii jidhkii way is dhinac yaalaan. Taasha waa jidhkii, tan sokona waa tii dharka.
Injineer Xamsow, saabuun intee leg baa markaa warshadani maalinta ay soo saari kartaa?
Maalintii waxay soo saari kartaa saabuun 15 tan ah.
15 tan.
Warshadani. Taa kalena waxay soo saari kartaa 15 tan. Markaa 30-kaa tan.
Markaa mararka qaarkood ma gaadhaan 15-kaa tan maalinta?
Inta badan adigu waan 100% waxa laga yaabaa inaad shaygii gaadhin, laakiin waxaanu gaadhnaa 14, 14 iyo badh. Haddaan waqti ku yaro.
Marba dalabkay ku xidhan tahay, soo
Marba dalabkay ku xidhan tahay. Mar baa jirta dalab saayid soo dhaco oo laga yaaba waa shift baan ka warramaya.
Haya.
Aanu shiftii ka badinaba oonu dalabkaa annagoo ku salaynna waqti badan ku darno, dabeetana aanu laga yaaba inaan 25 tan.
Bal haddaan eegno siday u soo saarayso.
Markaa saabuuntii waata xaggaas walaaqa ka soo dhacay. Mashiinkaasaa ayuu ku soo dhacaya hadda alaa ka muuqda. Wuu isku daqiijinayaa. Saabuuntii oo si fiican isu dhex gashay ayaa hadda alaa ka soo dhacayso, laakiin layman dhaadheer ah.
Oo saabuuntu marka hore sana u soo baxdaa?
Sidaasay soo baxaysa. Horta halkaasay soo baxaysa.
Halkaa katar yar baa yaroo goysaa, midii wax goynaysaa ku xidhan wataa, way yaryaraysa. Marka horena waa tan.
Way isku wada dhegsantay marka hore.
Halkaasay ka taraysa dhag. Iyadoo noocaas markay socoto, mashiinkaasay u tegaysaa. Mashiinka katar baa la dhahaa, waa jare.
Waa tahay.
Kaasna waa stamper, waa kii ka dhigay qaabkii adigu shape-ka aad rabtay. Saabuun kasta, Lifebuoyda, Luxta, saabuunaad aragta jirka, mid kasta shape gaara leedahay, qaab bay leedahay.
Waa runa.
Qaabkayga annagu kaasaa noo sameeya mashiinkaasa stamper leedhaa. Taasina hadda eegina qaabka uu shaqaynaya isaguna. Okay.
Dee iyadoo saabuuntii la garanayay halka ka soo baxaysa.
Ayay Ka soo baxaysa, haa.
Oo laakiin aan galkii ku
Galkii ku jirin. Wataa saabuunta urtiina leh.
Qof jooga meel uun ay gaadhaan alaabta ka soo baxda warshaddan Ilays ayaa laga yaabaa inuu tan ku maydho.
Marka hadda halkan mashiinka Halkan packagingkii baa dhacaya.
Deedna halkan ay u gudbinaysaa.
Taa mashiinka.
Halkan maxaa laga eegayaa markaa?
Kaasi waa kamarad, waa il, way samaynaysaa, waxay amarka siinaysaa mashiinka. Haddaan hadda ka joojiyo, wataa wuu istaagaya mashiinku, dhaqaaq wuu joojinaya. Taas amarka siinaysa dhaqaaq, saabuun baa meesha Way socotaa, wataa hadduu amarka qaadanaya.
Hawshii way socotaa.
Marka waa systemkaas ku xiran, waa PLC, waa system automatic ah, xaggu bini aadamku kaga guri lahaa.
Haya.
Mashiinku guraya.
Deedna intaasoo dhan markay soo marto.
Intaa ka bacdi markay soo marto, waa saabuuntii oo galkii la soo geliyey oo caadigiiya, wataa.
Tan waxaa la yidhaha fresh markaa.
Fresh baa la yidhaha.
Waa Ilays.
Waa Ilays, wataa, waa Ilays, wataa. Saabuuntii iyadoo xabad xabaday socotay, mashiinkaasay gashay.
Lix
lix mid buu isugu xidhayaa, wataa.
Deedna lix lix buu soo tuurayaa.
Lix lix buu soo turayaa, taa lixdii midho.
Ilaa ay markaa baakidka gelayso.
ilaa Packagingkaa gashay marka.
Dee waaba saabuuntii diiran laakiin.
Saabuunta diiran.
Haya.
Waa caarigeel diiran.
Haya.
Saabuuntii diiran wey.
Qof kastoo barnaamij ka daawanaya waxaa imika uu tilmaan ama qiyaas ka qaadan karaa saabuuntaad maanta ku maydhatay ama berri aad ku maydhan doontaa habka ay marto.
Marka hadda wax soo saarka halkaasaynu falakadaha palletkaasaynu ku qaadaynaa. Goobta looga talagalay maalinta marka ay casarka gaadho ayaa la tirinaya wixii soo baxay. Kabacdi inanka bakhaarka, qaybta bakhaarka ku wareejinaya wax soo saarka.
ayaa lagu Wareejinaya.
Kala wareegaya halkaas, gaadhiga inuu reew taalla. Marka waa diyaar, wax soo saar diyaar.
Iminkana waxaan u gudbaynaa qayb kale oo saddexaad oo warshadda Ilays ka tirsan. Qaybtana maxaa lagu sameeyaa?
Qaybtan waa wax alaala wixii dareere ah. Annagu waxaanu alaabtan samaynaa waa laba nooc sideedaba. Waxa weeye wax lagu daryeelo guriga iyo nadaafadiisa iyo bini'aadanka. Saabuunta jirkeena saaran waa bini'aadanka.
Waa run.
Waa human care, waa personal care. Kana waa home care products. Marka halkan waxyaabaha home care baan ku samaynaa, gaar ahaan shaambooga dharka.
Kanoo kale muxuu yahay?
Waa jaafeer.
Jaafeelka.
Waa jaafeer. Waa jaafeer, mashruuc gooni isagu weeye. Kaasoo kale waa shaambo, ama kanu waa shaambooga dharka, liquid detergent. Waxaan ku samaynaa Gaari baa la yidhaha.
Oo gaari baa la yidhaha.
Waxaa jira isna farxalkii, isna saafi la yidhaha, hand wash. Xilliga corona weliba aad u caan
Hore aan u soconno. Haya.
Hand sanitizerkii yaraa, alcoholka faraha la marsan jiray.
Oo Sanitizerkiina waa samaysaa.
Kaana waanu samaynaa isagana. Waxaanu samaynaa kale wax toilet cleaner, bahal toilet lagu nadiifiyo. Waxaanu samaynaa bahal muraayada lagu nadiifiyo. Waxaas dhan baa halkan lagu sameeya mashruucaas dhan.
Warshadani laakiin waxaad moodaa inay ka yara weyn tahay labadii qaybood aanu soo aragnay.
Waa run, mashaariic badan bay isugu jirtaa. Intaan kuu sheegay bay isugu jirtaa. Mashruucan waa mashruuca jaafeerka hadda kanu. Halkaa milix baa inoo taalla gidaarka.
Milix.
Milixdii caadiga ahayd cuntada ku darsan jirnay. Taasaan ka samaynaynaa wax la dhaha jaafeer. Milixdaa biya Milixdaa biyaa laga dhigayaa.
See looga samaynaya markaa?
Marka biyo laga dhigo, iyadoo dareere ah ayaa dab lagu furaya. Electric sida xarka halkaa aad ka aragto.
Hadda ma soo eegi karnaa?
Haa, way soo eegi karnaa. Electrigaas milixdii aynu arkayna aad ka hayda Ilaahay abuuray, wixii asalkeeda ka samaysnayd bay u noqonaysaa.
Haya.
Gaas bay ku noqonaysaa.
Gaas bay ku Noqonaysaa.
Haway noqonaysaa. Hawadaasaanu mid ka mid, waa laba hawo, mid ka midaanu isticmaalnaa, qabannaa, oo ta kale waa hydrogen oo innaga hawada u saarnay, laakiin ta kale ayaanu qabannaa. Mashruuc waa kan. Waxa waa safe oo systemkuna aad u safe yahay, oo gaastaas hadday wax ka soo baxaan, waxa indicator baa jira, systemka automatically buu isbaktinaya.
Haddii ay neefsato, haya.
Leakage Gaas imika halkan waa tan, halkan bay kasoo dhacaysa. Kaas waa electric current baa halkaa kasoo dhacay, meesha kasoo gelaya. Cancel baa la yidhaha systemkaas. Wuxuu kala saaraya milixdaan ku sheegaya dareeraha halkaa lagu soo walaaqay ayaa gaastii halkan kasoo baxday baan taawarada xaggaa ka taagan ku qabanaynaa. Maado kalena ku daraynaa, jaafeed baa noo soo baxay.
Cajiib. Marka qaybtani waa Jaafeerkay gaar u tahay.
Waa jaafeerka kaas. Marka jaafeerka la soo sameeyo sidiisaa kuma iibina, waana sii barxinayna. Kan waa rib. Waa isagoo rib ah ka suuqa yaala, laakiin gradekaa uu ka yariyey, uu ka Naaqusan yahay.
Uu ka naaqusan yahay, haya.
Kaasaanu barxinaa, waanu cabaynaa, waanu baakin karaynaa.
Qaybaha kale waxaa ka socota miyaa imika?
Haddaynu tegina, mayma tegina.
Qaybtaa kale maxaa ka socda imika?
Waxaa waa sidaad halkaa aragta, hadda waxaa ka socda shaamboogii ayaa cabayntiisii halkan baa lagu soo diyaariyey. Inamadaas way soo diyaarinayaan markaa soo Taangiyo kuwaas waa reactorski, waa kuwii falgalku ka dhacayay.
Haamaha lagu diyaarinaya.
Kabacdi kuwan baa loo soo diraya. Halkan waa storage, waa kaydkii. Kaydkii markuu yahay, kabacdi kaydkaa iyadoo aad ku haysato ayaad bilaabaysaa cabayntii. Cabayn baad bilaabaysaa, shiinaduna waa cabayntii.
Marka caagadahoo kale?
Caagadaha waanu samaysanaa, mashruuca waynu tegi doonaa isagana. Waa gaar.
Waa idinkaa samaystay iyagana?
Annagaa samaysanaa furka, annagaa samaysanaa wax oo dhan. Caagadana soo ka mashiinka ka soo tuuraya isagoo mashruuc gooni waynu tegaynaa oo plastic industry isagoo ka gooni. Inagaas furka uu dul saarayaa shambagoo ka mashiinkaasaa u xidhaya siida kaasaa gejinaya automatically.
Laakiin ninkan wuu dul saaraya.
Wuu dul saaraya isagu, ninkaasaa geejinaya oo u dul saar. Mashiin hadda waan rabnaa, mashiin halkaa yaallaa ayaa inaanu automatic ka dhigno laftiisa oo xaggan lagaga shubayo inuu isagu dul saaraya isagu.
Haya.
Intaasaan usii guuraynaa. Kana wuxuu ku xidhayaa levelka hareeruhu markay ag marayso.
Waa astaantii dee.
Waa intelligence, waa garadnimo IT-gii wey. Oka markii soo Iyadoo moolgaraysan haddana dhaydkii iyo bacihii iyo raawixii baa lagu dejinaya, dhaydkii baa automatic lagu dhacaya.
Waa iyadoo moodhgaraysan.
Marka halkaas soo marto waa kan dhaydka qoorta kaga dhacay, waa kan.
Waa tahay.
July 24-keedii.
2027 ama 2027.
Ayay dhacaysaa. 23na way soo baxday oo maanta ah.
Gartay.
Markaa dhaydki.
Marka halkanna maxay samaynaysaa?
Halkan waxay samaynaysaa bacdaasay kusii dhaalinaysa oo bacdii leakagekii afka inay wax ka dhacaan ka ilaalinaysa. Heat baa ayay dhex maraysaa, dabkaa kululay bacdii uu ku dhajinaya. Wataa bacdii marka wataa iyadoo diyaar ah. Wixii hadda maashaas waa gaari, waa shaambo aad u caana suuqa.
Marka laga soo bilaabay ilaa haamihii injineerku inoo sharaxayey, intii meelooda ay soo martay, inta qaybooda warshadda isu soo dhiibtay, marka ugu dambaysa gaari waa tan iyadoo diyaar ah. Markaa dee dad karaatoonka waa lagu cabaynaya.
Lagu Cabaynaya oo kuwaasaa ku diyaara. Productiga waxaa iskale Jabuuti DJ.
Oo qayb walba waa meeshay tegaysa.
Area loogu talagalaa.
Haya.
Inaan kuu garanaya maalinta Jabuuti loo raray halka laga qaadayo. Mashiinka halkaa weyne intaa leeg wuxuu samaynayaa furka. Nin Soomaaliya yidhi wax intaa leeg baa.
Muxuu noqonayaa markaa?
Waa furka, furarka.
Aniga qudhaydaa ku weydiin lahaa, ma warshadda intaa leeg ayaa furarka u samaynaysa?
Waxaa intaa leeg.
Ahlan wasahlan, soo loo fiicnaa khayr weeye.
Ninkan baa mashiinka yar haysta.
Maasha Allah.
Noo soo saar mashiinada wataa ka soo dhacay oo kaa soo tuuray. Plastigna waa kan xagan buu ku jiraa caagi.
Imise fur baa maalintii samayn kartaa markaa?
Waxaanu samayn karnaa, wuxuu samayn karaa daqiiqadii lix fur buu soo tuuri karaa.
Daqiiqadii lix
Lix fur, haa. Lix fur markuu soo tuuro per minute ma saacaddii hourka waad ku dhufsanaysaa inta adigu shuban karta wey.
Deedna furarkii oo Diyaara miya?
diyaar ah. Haa, kuwa iyagoo diyaara inamadaa qaadanaya. Waa calaamadii shirkadda ay ku dhegsantahay Ilays. Wuu xidhmaya wakaa. Markaa noocan oo kaliya noocyo kaasna waa furisna. Caagii baynu tegaynaa imika.
Caagga laftiisa.
Caaga laftiisa.
Halkan aan ku soconnana maxaa lagu sameeyaa?
Waa mashiinadii, waa caagadihii baan ku diyaarsanayna. Caagada annagaa samaysana. Waa caagadu oo wax volumekiisu aad bu ballaaranaya dad kaa soo raro.
Haya.
Marka inaad halkan ku samaysato ayaa kaaga kas yar, kaaga kharash yar. Saa daraaddeed
Waa caagadihi dabcan dee kala waaweyn.
Size-kaa doonta adigu, size-kaa doonta. Tii 5-ta litir xitaa caanaha lagu qaadan jiray.
Haya.
Ilaag baanu samaynaa.
Markaa size-ka kolba aan u baahnay aanu gashanaa. Waxaa la gelinayaa bahal shaybkii leh caagadda.
Haye, iska warramaa.
Wata caagadda
Caagadihii halkanay ka soo baxayaan.
Marka bahalkaasaa dhaqaaqaya.
Waay.
Way jaraysaa, naqas baa tuujinaya. Wakaa. Mashiin kaloo mashiinkii caagadda samaynayey.
Oo kuwii caagadaha samaynayay.
Bahalkaa dheer uu soo tuuray oo halkaa ka socda, markuu soo dhaco mid baa kusoo dhaqaaqaya isaga. Soo maartid, wuu ku dhaqaaqay, wuu isugu tegaya, ka kalena wuu dusha ka jaraya.
Haddaa halkan ay ka soo
Halkan bay ka soo dhacaysa diyaar. Inamadan wixii saayida ka jarayaan, caagadii waa ku diyaar. Taa waanu samaynaa, waa 4 litir wey.
4 litir.
Tan waanu samaynaa. Caagadda sida aad u garanaysa.
Haa, tanna maxay tahay?
Tan waa 5 litir.
5 litir.
Ah.
Ya.
Tan waa shaambooga dharka, tan waa jaafeerka. Marka caagadaha wixii aan u baahnano mashiinadan baan gashanaa. Cabdisalaan, kan waa shaybaadhkii guud ee warshadda. Halkan shaqada lagu qabtaa waa shaqo aad u muhiima. Alaabta noo timaada ee aan wax ka samaynayno ayaan horta ku baadhnaa tayadeeda inay tii aan rabnay ay tahay. Waxay kaloo naga caawisaa in marka samaynta lafteeda socoto wixii cillada yimaada halkan lagu ogaado. Wuxuu kaloo naga caawiyaa alaabta aanu samayn inaan hubinno inay tayadii saxda ahay tahay.
Marka saddexda goorba waa lagu hubiyaa. marka alaabtu timaado,
Saddexda goor marka alaabtu timaado, marka shaqadu socoto iyo marka samayntu dhacdaba.
marka la samaynayo iyo Markay soo baxdaba.
Haa, soo baxdo intaba lagu hubiya. Waxaa kaloo noo dheer, marka aan wax cusub soo saarayno, tijaabo laabka waanu sii marinaa halkan waanu sii diyaarsanaa.
Wax cusub maxaad uga jeedaa?
Markaanu shay item cusub suuqa kusoo kordhinayno, tusaale ahaan waxaan ku bilownay mashruuca taydh oo keliya.
Haya.
Inta kale way ka dambeeyeen. Mar kastaba tallaabaanu qaadaynay, tallaabadaanu qaadaynay ilaa aanu ku hubinno laabka oo shaybaadhka aad wixiis kaga hubisay, ila dadka ka iibin maysid waxaad hubinay.
Ha. Injineer Xamsow, shaqaalaha dee kulligood waa Soomaali weeye. Halkan laabkana khubarada ka shaqeysa ama wada Soomaali ba?
Nin Kenyatta jooga, ninka haddaan ku sheegay, laakiin dee shaqaalaha kale oo shaqeeya oo dhan hadda wuxuu la shaqeynaya isagoo bil keliyaba. Intaa waa markii ugu horreysay qof ajnabi soo galo laabkayga. Laabkuna hadda wuxuu shaqeynaya muddo 10 sana ah.
Kusoo dhawaada abka tagaasida casriga ah ee Faras. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma og tahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles? Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
Bakhaarkan Aadan Cadde oo ku yaalla magaalada Burco waxa uu ka mid yahay bakhaarada lagu iibiyo wax soo saarka warshadda Ilays. Bal hadda iyagaanu ka waraysanaynaa alaabaday iibiyaan iyo siday uga socoto. Aad baan kuu salaamaya, walaal.
Aad iyo aad iyo aad baan kaga qaaday. Ha, alaabtan waxa weeye waxay iibisaa shirkaddan Ilays ayaa iibisaa. Markaas runtii waa alaab aad iyo aad u quality wacan. Tan iminka waxa weeye waa taydh qasaaladaha iyo maryaha lagu meeri jiray oo hadibeedakeeda leeyahay dee waana taydh aad u quality wacan oo taydh badan baan iibiyaa, laakiin waa ta ugu quality wacan la weeye oo hadibeedakeeda leeyahay wax dee lagu maydho.
Marka waa afartuba waa taydhi miya?
Waxa weeye afartaba waa taydhi, saddexaas waa isku nooc, tanna iyadoo yar, iyadoo kasi waaweyn waan haynaa. Waxaa kale hadibeedakeeda leeyahay jirta iyadoo taxtaxiya oo hadibeedakeeda leeyahay yaryaroo isku xidhan oo aad halkaa kusii mari doonto. Kuwan waxa weeye waa jaafeeradii.
Maxaa loo isticmaalaa markaa?
Waxaa loo isticmaalaa iyadana maryaha ayaa loo isticmaalaa oo hadibeedakeeda leeyahay matalan maryaha cadcad, khaasatan maryaha cadcad oo kale. Dabeedna wax alaaliya wixii uskaga iyo kilin oo dhan bay dee ka nadiifinaysaa, ka cadaynaysaa. Kani waa shaamboogeesii.
Waa shaamboogii dharka, maaha kii dadka.
Waa kii dharka weeye.
Haya.
Waa kii dharka weeye.
Waay.
Waa kii dharka weeyaano. Inta badan dee suurkaaga marka lagu maydho weligii kaa caddaamay, sidaas ku ahaanaya, weligii kaa caddaamay. Waa dibeeda keeda waxaad moodaysaa dee in imika lasoo iibiyey. Haddaad doonto 10 sanaad sidata ama 5 sano, waxaad moodaysaa imika lasoo iibiyey, wuu isbedeli maayo bahalkaas.
Tan hadbeedakeeda leeyahay, soo soco. Tan waxa weeye Waa saabuntii dadka.
Tanna waa tii dadka. Jidhka.
Waa saabuntii dadka. Marka waxa weeye waa nadiifintii, waa dadkii iyo maryahoodii iyo wixii baa dibeedakeeda leeyahay, waa nadiifintii. Tan saabuntan markaad ku maydhato aad bay u udgoonta, u caraf badan tahay. Hadibeedakeeda leeyahay runtiina waa saabun aad quality wanaagsan runtii. Kuwan waa Hand washti gacmaha, hand washti gacmaha oo hadibeedakeeda.
Tanna waa tii gacmaha lagu maydhanayay. Alaabtan marka ay soo saarto sharikadda Ilays, siday idinka socotaa?
Aad iyo aad bay u socotaa, aad way waa dibeedakeeda leeyahay. Waxa laga yaabaa usbuuciiba inaanu dhowr goor qaadano. Iminka saakada lafteeda noo degaysaaba, saakada lafteeda ayay degaysaa. Marka runtii aad bay u socotaa, aad dadkuna aad iyo aad iyo aad bay ula qabsadeen, ay u socotaa.
Marka idinka waxaa idinka iibsada miyaa dukaamada yaryar ee tafaariiqda ku iibiya?
Annaga dukaamada yaryar baa naga iibsada runtii. Dadweynaha laftooda, dadweynaha hadda nagu xidhan laftoodana way iibsadaan.
Tafaariiqdiina waa iibsadaan.
Tafaariiqdana way iibsadaan. Qofka dibeeda keeda leeyahay dee jumlad badan doonayana, dee intaanu qiimaha wax ka dhinno oo hadibeeda kii qiimihii jumladda caadiga baanu kaga iibinaa. Qofkii dee doonayana sixirkan caadiga baanu la siinaa ee dibeeda keeda leeyahay dee dukaamada ku iibinayaan ayaanu la siinaa. Qofkii dee jumlad doonaya jumlad caadi aanu kaga iibinaa. Hadhow si aanu qofkii aan caqabad aan ugu keeninoo dee aanu odhanin war xaggana idinkaa ka tifaaqreeya, xaggana idinkaa ka iibinaa.
Haya haya haya
Markaa qiimihii jumladan ayuuna kaga iibinaa. Markaa suuq iyagana caqabad ku keeni mayso oo qofkii hadibeeda keeda leeyahay dee sixirkan ku yaalo isna ku iibinaya kana faa'iiday.
Dee alaabtanna waxay kaga duwan tahay, soo maaha alaabooyin kaloo ay haysaan? Waa alaabada dee maalin walba dadku isticmaalo.
Waa alaabta dheelay, waa loo isticmaalo, waa quutal daruuri oo kale, quutal daruuri weeye.
Laakiin dee bakhaarkiina Aadan Cadde waa kuwii la odhan jiray wax walba haya.
Kolley dee lama odhan karo wax walba waa hayaa, laakiin waxaan isku daynaa qiyaasaan wixii loo baahnaa hadibeeda keeda leeyahay inaan ummadda u adeegno, hadibeeda keeda leeyahay keenno ayaanu jecel lahay, oo qofkii markuu soo galo waa inuu wixii uu doonay uu meesha ka helaa si aanu meel kale aanu qabanin.
Laakiin wax badan baa haysaa. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsantay.
Aad baad umahadsan, Cabdisalaam.
Waxaanu imika ka dhammaanay bakhaarka weyn ee Aadan Cadde oo ka mida bakhaarada ugu waaweyn ee magaalada Burco ku yaala. Booqashadaanu halkan ku nimi waxaa igu weheliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka sharikadda Ilays, isla markaasna ah madaxa howlgelinta. Maxamedow, bakhaarkani magaalada Burco halkuu kaga yaalla horta?
Cabdisalaanow, waa sidaad sheegtay. Horta marka hore Burco waa afar degmo waaweyn. Marka bakhaarkan Aadan Cadde haddaynu joognaa wuxuu ka tirsan yahay degmada Faarax Omar. Marka Faarax Omar, Sheekh Bashiir, Maxamed Cali, Lixle, waa afartaa degmo. Xaafaduhu laakiin iyagoo iska badan yihiin.
Haya haya haya.
Marka la idhaahdo waa Faarax Omar, waa tuwalli wey haddana marka Ayay sii noqonaysaa.
Ayay sii noqonaysaa. Waa tay, xaggee inoo xigtaynu imika tegaynaa?
Hadda waxaan doonaynaa qorshe ahaan inaynu suuqa hoose dib ugu noqono, maadaama hadda wholesalerkii iyo bakharadii waaweynaa aynu Aadan Caddana ka tirsan aynu ka nimi. Bakharadii hoose iyo retailerkii tafaariiqdii baynu hoos u gelaynaa. Kadib haddana waxaynu sii qabanaynaa dowladdii hoose iyo maamulkii degmadii iyo maayarkii. Warshadduna waxay ka tirsantahay waaxda Sheekh Bashiir. Markaas sawir ahaan waxaad moodaa inaynu Burco hadda koobnayba. Aynu soo wada marnay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa soconaynaa imika.
Ay. Cabdisalaanow, hadda waxaynu soo gaadhnay suuqii hoose ee Burco. Waa meeshii tafaariiqda iyo adeegii uu ka socday.
Calaykum salaam.
Dukaamadan hoose inta badan adeegaa loo soo doonta.
Waa tahay.
Waxaa marka dee xaafaduhu soo adeeganayaan agabkii nadaafadda waa in laga hela halkan.
Haya haya.
Marka annagu qaabkan systemka ganacsigu hadda uu yahay, warshaddu markay alaab soo saarto bakhaaradii waaweynaa la geeyo, haddana waa in retailerkii iyo tafaariiqdii hoose alaabtii la keenaa oo halkaa adeegi laga helaa marka.
Waa tahay. Iminka sidaad sheegtay bakhaarkii weynaa baynu ka nimi.
Kii weynaa baynu ka
Waxaynuu soconnaa qolyihii dee tafaariiqda iibinayay.
Aad iyo aad.
Maxamed, waxaad iiga warantaa tira ahaan bakhaarada waaweyn ee Burco ee alaabta tooska idinka qaata waa imisa?
Cabdisalaanow, ilaa 400 ilaa 500 inta ka dhexaysa bakhaarada waaweyn.
Weeye. Laakiin tirada ugu badan ee imika hadda Burco waa bakhaarada yaryar ee tafaariiqda, ilaa 2000 wax ka hooseeya, 1900 meelaha weeye. Marka waana halka adeega ugu badan uu ka socdo.
Marka magaalo walba saasuu idinku diiwaan gashan yihiin miya?
Tan waa Burco, Hargeysa saasoo kale, Boorame.
Hargeysa oo kale imisay noqonayaan marka?
Hargeysa kuwa yar ilaa 5000 meelaha qiyaastii.
Waa dukaamada yaryar.
Kuwa yaryar tafaariiqda ee adeega bixiya.
Bakhaarada waaweyn?
Bakhaarada waaweyn ilaa 1000 meelaha ayay iyaguna gaadhaan. Marka Hargeysa kale iyadu waxay leedahay level dhexe oo bakhaaradii waaweynaan aan ahayn aadka jumladda badan iibinayay, kuwii tafaariiqdan aan ahayn waa group dhexe.
Haya haya.
Marka
Oo Burco markaa ma laha kuwa dhexe miya?
Waa Hargeysa ka badan. Hargeysa ka badan. Burco lafteeda hadda imika koritaan fiican bay leedahay, laakiin maadaama dee caasimadda Hargeysa tahay, Hargeysa ka badan.
Marka magaalo walbo alaabtiinu ay gaadho oo Ilays wax soo saarkeedu uu gaadho, sidaasay idinku diiwaan gashan yihiin miya?
Haa, waxaa jirta, Cabdisalaan, oo systemkan ISO ee shirkaddu qaadatay ee caalamiga ah, waxyaabaha lagugu tixgelin waxaa kamid ah qaabka distributionka aad u samaynayso, qaabka isgaadhsiinta adeegaaga aad u bixinayso. Marka waa inaad haysaa xog
La isku halayn karo.
La isku halayn karo. Market sharekaagu muxuu noqonayaa? Customerkii tafaariiqdu imisuu noqonayaa? Kii dhexe waa imisa? Kii waaweyn waa imisa? Waa inaad xogtaa haysaa, aad ka duushaa, aad ku salayso marka productionkaaga aad wax soo saarayso, waayo iskuma soo saari kartid waxaanad iibkiisii.
Anigu waxaan iibiyaa gaari, jaafeerada Ilays, saabuuntii oo ah Saafi, waxyaabo badan oo ay leedahay.
Markaa see kaaga socotaa alaabtaas?
Jaafeerkaas oo kale. Si fiican, si fiican bay iga socotaa, waayo waxaa la ogaaday dee inay tayad leedahay, waddankeeniina ay inooga soo baxayso. Sidaa darteed dee way u wada han weyiin dadku, wax dhulkoodii loogu keenayo dee wax dhul laga doonayay dee marka horeba dee isku mid maaha.
Warshadaha yaryar faa'iidooyinka u leeyihiin deegaanka iyo dadkaba waxa weeye waxay kobciyaan dhaqaalaha, waxay kordhiyaan ilbaxnimada, caafimaadkay kordhiyaan, waana environmental friendly waxaan loo yaqaano oo waxyeelo badan deegaanka uma geystaan sida warshadaha waaweyn. Anigu ta aan ugu jecelahay in shirkaddan ay soo kordhisay waxa weeyaan waxay dhiirigelisay iskaashiga ganacsiga, wax wada lahaanshaha. Warshadani dadka lihi isma wada yaqaanaan. Waxa ay ku soo dhiiradeen aqoonta, kartida iyo ammaanada mas-uuliyiinta maamusha. Intaasoo arrimood qofna islamuu helen keligii oo muu samayn kareen ganacsigan. Marka qodobkaas horta aad iyo aad baan ugu ammaanayaa warshadaha yaryari haddii la waafajiyo khayraadka dabiiciga ee dalka, haddii la waafajiyo waxay keenaan ilbaxnimo badan, waxay ka kaaftoomaan waxyaabaha ay dibadda ka soo dhoofsanayaan. Iminka innaka khayraadkeena dabiiciga, masalan dalagga beeraha oo kale, xoolaha nool iyo warshadaha yaryar haddii la iswaafajiyo wax badan baa kasoo kordhaya.
Waxaanu aaminsanahay gobolkan Togdheer inuu yahay gobol ku habboon warshadaha, oo runtii capacity-giisa iyo awooddiisa iyo baaxaddu ku fadhiyo iyo runtii qaabka aanu ugu samaysan yahayba aanu anaguna hindisno oo nidhaahno haddii la maal gashan lahaa wuxuu runtii leeyahay faa'iido weyn oo warshadaha uu iskaga xijin karayo. Iminka waxaan xusi karaa shirkadda weyn ee Ilays ee soo saarta qaybaha kala duwan ee taydha, shaambooyada ku caanbaxday. Faa'iidada ay u leedahay gobolka runtii waxa weeye annaga waxay noo tahay il dhaqaalay marka koowaad noo tahay, marxigtadana waxay noo tahay xarun dee weyn oo gobolkii ku dhex taalla oo aan ku faani karno oo wax soo saarka intaa leeg ee geeska Afrikaba gaadha runtii inuu gobolkii Togdheer ku yaallo. Taasina farxad gaara bay annaga noo sameynaysaa. Dhaqaalaha naga soo gala runtii waa dhaqaalo aada iyo aad u badan oo baabuurta xamuulka dee ka baxaya iyo cashuurta ardiyada iyo liisanka naga soo galaan runtii faa'iido weyn oo miisaaniyadahayaga markaanu dejinayno aanu ku salayno shirkadda Ilays faa'iidada ayay noo leedahay. Marxigtada faa'iidada saddexaad oo shaqo abuurkiibaa iyaduna qayb ka ah, maadaama tiro badan oo shaqaalaha ay u shaqo tagaan Dhankaana runtii faa'iido weyn ayay noo tahay oo runtii dee ardaydii jaamacadaha kasoo qalin jebisay ayay dhankaana ka kaabtaa aqoon-yahankeedii. Dhinaca kale dee madaxda shirkaddu halkan noo joogtaa oo hirka guud ee shirkadda Ilays ugu shareeya, Nuur Ducaale, halkanuu noo fadhiyaa. Wax kasta oo naga tanbata annaga ka degme ahaan aan isnaahno, ama waxqabad ha noqdo ama wax kale ha noqdo, aanu kala maarmi weyno shirkadda Ilays aan isnaahayda ka gacan siiso, markiiba waa soo taabanaa.
Intaasna waxaa ku dhan booqashadii maantaanu ku nimid warshadda Ilays ee samaysa saabuunaha kala duwan ee guryaha iyo dadka ee ku taalla magaalada Burco. Barnaamijkiina intaasuu ku dhayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.